Qoyskan anaa u shaqeeye, wixii soo helaa dabka leeshidaa. Hooyo way joogtaa, umul waay, wax ma qabato. Wiilasha dadka way qashaadayaan, kuwoona dadkay dhibayaan. Shaqadan dhib waaye, waa iska caseehowa maahina, dhib waaye.
Gabdhaha shaqada baalashlaha ka shaqeeya ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya. Suhuure Cabduqaadir Maxamed waxay ka mid tahay gabdhaha baalashlayaasha ee ku nool Muqdisho. Suhuuro shaqadan inay qabato waxaa badday duruufo la soo darsay qoyskeeda oo ay iyadu curad u tahay. Waxay inoo sheegtay in hooyadeeda umula iyo lix carruura oo iyada la dhashay ay ka biisho shaqadan baalashlaha oo ay adag tahay inay qabato gabar da'dan leeg. Suhuure Cabduqaadir Maxamed waxay ka mid tahay gabdhaha baalashlayaasha ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Suhuura ayaa dabcan sheekadeedu maanta waxay daaran tahay shaqadan ay qabato, dhibaatooyinka ay kala kulanto iyo sidoo kale dabcan nolosheeda sida ay ugu maarayso. Suhuura, marka hore soo dhawow, marka xigta waxaa nooga warbixisaa bal shaqadan sidee kusoo bilowday?
Shaqada waa soo qaxana, anika wax ma haysano, aabaheyna baadiyo jiraa. Qoyskan anaa u shaqeeye, wixii soo helaa dabka leeshidaa. Haddii soo waayo, hooyo way joogtaa, umul waay, wax ma qabato. Aaban baadiyo jira.
Caruur kaa weyn miyaa jira mise adaa ugu weyn?
Anaa u weyn.
Curadaa tahay miyaa? Hay.
Haa, qoyskan anaa biilo.
Qoyska adiga kugu tirsan yihiin. Hay, xaggee degan yihiin qoyskaada?
Degmada Dayniile.
Dayniile degan yihiin.
Haa.
Hay, ma jiraan dhibaatooyin aad kala kulanto shaqadan? Maxaa ka mid ah?
Wiilasha dadka way qashaadayaan, kuwoona dadkay dhibayaan. Shaqadan dhib waaye, waa iska caseehowa maahina, dhib waaye. Dhibaa la kulmaa, kuwo alaabtay dadka xoogayaan oo caseeyaha, kuwoona foodeehayaan, kuwoona meebeeladay kaa dafaayaan. Dhibkaas ku qabaa.
Suhuure Cabduqaadir Maxamed intii aan warbixinteeda ku jirnay waxay noo sheegtay in ay kala kulantay dhacdooyin ay ka mid yihiin in laga qaatay gebi ahaanba qalabkii ay ku shaqaysanaysay.
Qaarkoona waxay dadka qaqaadahayaan.
Ay, weli wax ma kaa qaateen?
Alaabta, haa, alaabta caseeyay dadka qaadahayaan.
Weli ma lagaa qaatay alaabta?
Haa.
Hay, meeqa mar?
Laba maraa laga qaatay. Mar dabkaa laga qaatay, marna lambar 4 markii kow laga soo galay. Lambar 4.
Yaa waay marka Kuwa kaa qaadanaya?
Kuwa caseeyaha waa.
Caseeyaasha kale kaa qaadanaya.
Iyo kuwa lambarada qoqorayaan.
Marka wiilal miyaa mise gabdho waaye?
Wiilal waa.
Wiilal waaye. Makuu soo celiya marka? Haye.
Beeya qaatay hadda alaabtaana daraa soo gatay.
Dib ma isku aragteen?
Ya.
Kuwii kaa qaatay dib ma isku aragteen?
Haa.
Haye, maxay ku leeyihiin?
Wax mii dhahayaan.
Waa shibay kaa leeyihiin?
Haa, dadka marmar la ifoodeyhayaan.
Haye, ma jiraan kuwa asxaab aa ku tihiin oo aad si fiican isku barateen oo shaqadaa ku jira?
Haa.
Haye.
Mar intay ka shaqaystaan, marna Xamarweyney ka shaqaystaan.
Haye, marka adiga mar meelaa tagtaa?
Haa.
Mise halkaana u badan tahay?
Mar baar waxaa aasaa, marna lambar 4 ka shaqaysahaa.
Aa ka shaqaysataa. Gabdhaha ku shaqaysta xirfadda baalashlayaasha ayaa ku soo badanaya muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho. Suhuure Cabduqaadir Maxamed iyo gabdhaha la midkaa ayaa waxa ay qoysaskooda ama markaa ay ka biilaan walaalahood iyo familkoodaba shaqada aad arkaysaan ee baalashlaha. Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.